Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Dowladda Hirshabeelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed uu ku xadgudbay dastuurka Hirshabeelle. Waxaana uu sheegay in fariin wadareedkii guddoomiyaha baarlamaanka uu la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka ee lagu kala diraya baarlamaanka ay ahayd mid guddoomiyaha si cad uu ugu jibiyey qodobo dastuuriya.
Arrintaasi waa uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre Maxamed. Waa sharci darro, waa wax ku cusub shuruucda ay ku dhaqmaan baarlamaanada adduunka. Guddoomiye Cusmaan Barre wuxuu la yimid wax qaanuunka dowladnimada ka baxsan. Wuxuu si ula kac ah u jebiyey qodobka 37aad ee dastuurka kumeelgaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle, faqradiisa labaad, oo u qoran sidan: Golaha xeerdejinta waxa uu isugu yimaadaa kalfadhi caadi ah sanadkii laba mar oo min 4 bilood ah. Waxaa kaloo uu jebiyey qodobka 66aad ee faqradiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka Soomaaliya, oo dhigaya golaha shacabka ee federaalka ihi waa inuu sanad kastaa yeeshaa laba kalfadhi oo caadi ah, ugu yaraan midkiiba soconaya 4 bilood. Guddoomiyaha 2 bilood ka hor ayuu ka dhaqaajiyey kalfadhigii baarlamaanka oo furan, hal fadhi oo keliyana uu ka qabsoomay, iyadoo ay ka maqan yihiin xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle labadii ku-xigeen. Garowe iyo Muqdisho iyo Sacuudi Carabiya ayuu iska aaday baarlamaankii oo furan oo kalfadhigii furan yahay. Baarlamaankii wuxuu ka dhigtay tuul uu yacni ku jugaysto kuna baatamo. Dowladda federaalka wuxuu kula heshiiyey haddii ay ka hor yimaadaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ama ay diidaan amarada dowladda federaalka ah, inuu kala shaqeeyo sidii uu xilka ugu tuuri lahaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cusmaan Bare Maxamed waxaa isaga darmay caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Jowhar ah ayaa isaga darantay. Waxaa isaga darmay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa isaga darmay inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa isaga darmay inuu macalin dugsi qur-aan yahay oo kutaabtiisa markuu doono aftaxa iyo inuu yahay guddoomiye baarlamaan. Maalin walba wuxuu u shaqo tagaa Villa Soomaaliya isagoo isku sawiraya madaxweyne Farmaajo, si uu dhoolato siyaasadeed iyo fariin cagajuglayn ah ugu diro madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada. Wuxuu ilowsan yahay guddoomiye Cusmaan Barre Maxamed inuu yahay in yani wuxuu ilowsan yahay xilka loo dhiibay inuu caariye ku yahay oo uusan milkiyad u lahayn. Wuxuu ilowsan yahay guddoomiyaha awooddiisa inay ku kooban tahay inuu shir guddoomiyo baarlamaanka iyo tirinta codadka oo keliya. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan usoo jeediyo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inay dib yani u xusuustaan dhaartii ay mareen iyo mas-uuliyadda culus ee ay u dhaarteen, danta gaarka ahna laga hormariyo danta guud. Baarlamaanka hadduu shaqadiisii gabo, waxaa meesha ka baxaya ismaqalkii iyo kala dambayntii ka dhexaysay shacabka iyo dowladda. Cid cid kale ka amar qaadato la heli maayo haddii baarlamaankii uu burburo ama shaqadiisii uu gudan waayo. Waxaa burburaya dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaa laga amar qaatana ma aha qofka ee waa madax sharciga si saxa ugu dhaqmayso. Hadda wax ka bedeli haddaad wax ka bedeli weysaan, haddaad tihiin xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii aad wax ka bedeli weysaan dhaqanka ah inaad Jowhar ka yaacdaan, waxaad dhiman doontaan geeridiinna horteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka xildhibaan Abuukar Cali Maqaney, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Hirshabeelle, ayaa ku soo beegmaya xilli guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ay iyadana shir jaraa'id ku sheegtay in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed uu jibiyey qodobo dastuuriya. Waxaana jira khilaaf ba'an oo u dhexeeya guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada, kuwaasi oo ku kala qaybsan kalfadhigii baarlamaanka ee lagu xiray fariin wadareedkii uu soo diray guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.